Hawiye meeshaan waxa haddii la dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayo ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qariyaayo maahanba.
Waay.
Qof hadduu kursiga ku fadhiyo inuu iska sii joogo waa rabaa, laakiin halka sana xataa heshiis in lagu wada joogo waay, waa laga wada hadlaa. Meesha waxaa looga wada hadlay maadaama mudaxileedka gabaabs yahay, musharaxiinta madaxweynayaasha iyo mucaaradkiina ay ayaguna rabaan isbeddel inuu yimaado, annagana aan nahay xildhibaanadii musharaxiinta intooda badan iyo madaxweynaha xildhibaanadiisii, si nabada inay waddankan doorasho uga dhacdo, dhibaata aynan gobolkan Banaadir ka dhicin, dowladnimada Soomaaliya ay ka dhicin, si nabad iyo xala ay doorashada ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa. Haddana meel fiicana lagu soo gaaray.
Maxaa laga heshiinaya doorashada qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa? Mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid laysku waafaqsan yahay uusan ahayn. Muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho laysku raacsan yahay dalkay ka dhacdo?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto inay mid kale noqoto wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka May dalka jiha noocuu aadi doonaa?
Waayahay,
Lama gaarin, waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waay.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiya ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay waddankan ka dhacaan.
Ma wada qaadateen marka?
Idinku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin? Marka hadda maxaa idin qaadanaa?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh xildhibaanadiisaan nahay, sidii dastuurka xildhibaanada Soomaaliya nahay, specialna xildhibaanadiisaan nahay, asaga iyo maca dadkan waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkan raadino.
Waay.
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Mucaaradka ma waxaa ku qancinaysaan 15-ka May in yacni wax kale aysan dhicin?
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Ma doorasho qof iyo codan maa ku qancinaysaan mucaaradka oo ay diidan yihiin?
Adiga fiiri, adiga waxaa been haddaa aniga rabtid wax kale waay mogta.
Waay, xal
Annaga doorashada dhici doonto hama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Dhinacyada hadda dhinacyada maxay kala joogaan hadda?
aakhirka.
Intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda.
Bal xalka hadduu maraayo
Adiga wax sagaashan ma arag oo difaac isugu jiro.
Xildhibaan Faa'iis, mucaaradku waxay diidan yihiin in madaxweynuhu muddo korrin uu samaysto.
Waay.
Maantana ra'iisul wasaaruhu waxa uu lahaa hal sano oo dheeri ah noo hartay.
wuxuu sheegay inay 5 sano maasanta.
Saa u aragtaa? Diliinay wadaanay leeyihiin qolada ee Hawiyaha ah ee shiraay ka waran?
Adaa sheegaayo warkaas, annaga ma maqlin.
Xildhibaan Faisal, adiga xildhibaanada mucaaradka ma kugu tirinaa mise kuwa?
Ani xildhibaan Soomaaliyeed ahay, mucaaradka mabaadii aan ka ahay, muxaafid mabaadii aan ku ahay. Aniga sideyda interest iyo shakhsi mucaaradkayga muxaafidkayga kuma xirna. Wixii aan qalad u arkana qalad u arkaa, wixii aan sax u arkana saxan u arkaa, laakiin kuma xirni inaa aniga hebelaa mucaarada ama saaxiib lahay dartiis mucaarad u noqdo, hebeloon saaxiib lahaa muxaafada dartiis ama madaxweynahan saaxiibna dartiis inaan muxaafid u noqdo. Aniga sideeda xildhibaan ahay, wixii liisoo doorto waxaa waaye inaan wax toosiyo. Wax allaale wixii toosin Soomaaliya ka shaqeeyahay diyaar u ah, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan, qof meel uguma xirni. Siyaasaddana saas waa sideedaba.
Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan. Khayraadkii dalka guud ahaan Soomaaliya maanta meesha laga soo saarayo ee maanta la dul joogaa ay tahay Galmudug. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosanay. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon. Waxaan isku bogaadinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, muddada dheer khayraadkii dalkan oo baahi badan loo qabay ee dadku ay maqlayeen dhagahoodu muddo dheer, waa khayraad baan leenahay, khayraad baan haysanaa, laakiin aan lagu nacfinayn oo laga baahnaa oo laga dhibanaa, maantay in la isu taagay si guud Soomaaliya, gaar ahaanna xasiloonida, deganaanshaha, wada shaqaynta, horusocodka Galmudug ay noqotay meeshii loo doortay in laga soo saaro khayraadka dalka maanta. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya. Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilaahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdino ka waanin.
Soomaali aan wacdinno ka waanino, war annagaa soo aragnay sida wax qarrimay loo soo maaragtay, annagaa naqaanee. War jooga kuwii yara xasilinaa jiray iyo markay mararka qaar ay bahashii dhex gasho, inaan maanta ka wacdinayno, ka waaninayno, leenahay warukaadiye, warukaadiyaan leenahay. Dadku marar badan ay warar saddex maraan, waxbay maanta haba xagga ama xagga wax ka dhaco. Waa reer Galmudug meelaan joognaba wax yar oo qof dantiisa ama qof ashqaas dantooda ama maanta halkaan adigu xaalad ka abuur iyo dhibaato ka shaqee, reer Galmudug waa soo mareen, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Waxaanu isugu baaqaynaa meel walba aan joogno, isku baraarujinaynaa xasiloonidii iyo deganaanshihii aan ku gaarnay maantay in ay tahay Galmudug meeshii maanta Soomaali laga khayraadkeedii iyo soo saarkeedii lagu majeertay, inaan sidaa ku sii wadno. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon. Sidoo kale aqbali mayno wax loogu qas iyo qallalaasa lagu abuuray. Soomaalina saasaan kula dardaarmaynaa. Reer Galmudugna waxaan leenahay ballanteennu waa wadajir, hor u socod, horumar iyo wanaag inaan isu kaashanno. Maanta intaa been iyo dadka indhacdays indhasracaad u sheegto, xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo wadajirkooda ka qaad, waa la soo martaas, way ka baxday taasi, maanta ma jirto. Dadkuna waa fahamsan yihiin, aad baana reer Galmudug sii fahamsan yihiin. Wixii aan lahaan jirnay horaan u sheegay oo isogna, wixii aan geedka salka ka goo, geedka jiridda ka jar aan lahaan jirnay reer Galmudug waa la bartay. Reer Galmudugna waa diideen geedka salka goo. Geedkaas hoos kalahaan noo jiraya, isaga hooskiisaan si tartiib ah oo Soomaalina dan ugu jirto, Galmudug dan ugu jirto, baa howlaha ugu soconayaan.
Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan, inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiya. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicin. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajaynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaaray. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan, weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, maalin dhaweeda Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadana haysiin. Kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacada oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino.
Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin, soo ma? Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicin. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda inaan dinlama ogiye daawo kalama laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh, xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegayseen, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilahay insha Allah. Haddaan idin keenno urur kale 100 waa ka dhigaysiin, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaan ahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiin idinku dhiirogeliyo.